Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la kala dhex geliyey laba maleeshiyaad beeleed oo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoostaga degmooyinka Cadaadle iyo Raaga Ceelle oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maleeshiyaadka dagaalamay ayaa isku haystay dhul ku yaala deegaanada ay ku dagaalameen, waxaana dagaalkii dhex maray oo socday in ka badan 2 maalmood ku dhintay ku dhowaad 20 qof, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ciidamo ka tirsan kuwa kamaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa dowladda Soomaaliya kala dhex dhigtay labada maleeshiyaad beeleed ee dagaalamay si mar kale uusan dagaalka uga dhicin deegaanada hoostaga degmooyinka Cadaadle iyo Raagaceelle. Wararka ayaa intaasi ku daraya deegaanadii lagu dagaalamay ayaa sheegaya in xaaladuhu ay tahay mid deggan, islamarkaana ammaanka goobihii lagu dagaalamay ay si buuxda ula wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa kamaandooska Gorgor. Sidoo kale waxaa la filayaa in maanta deegaanada lagu dagaalamay in ay tagaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Hirshabeelle, kuwaas oo horkacayo Xildhibaan Cismaan Xaadoole, iyaga oo gogol nabadeed kala dhex dhigi doona labada maleeshiyaad beeleed ee halkaasi ku dagaalamay. Maalmihii u dambeeyey ayaa maleeshiyaad beeleed hubaysan halkaasi dagaallo xooggan ka bilaabeen, islamarkaana dad badan ay ku naf waayeen, iyadoo sidoo kalena dagaalada ay qayb ka ahaayeen ururka Al-Shabaab oo iyagana geestooda ka dagaalamayey, sidoo kalena looga shakisnaa in ay dagaal maleeshiyaad beeleedkan ay iyagu ka dambeeyeen, dadna ay lacag ku siiyeen si ay dadkani iskaga hor imaadaan.